Wiil 11 sano jir ah oo ku nool dalka Shiinaha, kaas oo la dhigay isbitaalka kadib markii uu 14 saacadood ku guda jiray ka shaqaynta maadada xisaabta oo ka mid ah maadooyinka ugu muhiimsan ee lagu dhigo iskuulka. Daayarkan 11 jirka ah ayaa la sheegay inuu u fadhiyey ka shaqaynta maadada xisaabta in ka badan 14 saacadood oo xiriir ah, mana jirin wax nasiino ah oo uu qaatay daqiiqado yar, iyadoo markii dambena uu wajahay xaalad caafimaad. Wiilka ayaa dareemay xaalad kacsanaan ah intii uu waday ka shaqaynta xisaabta, isagoo wajahayay neefta oo dhibta, madax xanuun iyo inuu dabaqmo, taasoo ugu dambeyntii keentay in waalidiintiisa ay durbadiiba geeyaan isbitaal maxalli ah. Markii ay ahayd 11-kii habeennimo, wiilku waxa uu noqday mid kacsan oo waxa uu yeeshay neefsi degdeg ah, dawaqad, madax xanuun iyo kabuubyo xagga lugaha ah. Sidaasi waxaa tidhi hooyada dhashay wiilkan. Arrinta wiilkan da'da yar ayaa sabab u ah maqnaanshaha xilliyada qaar ee manhajka wax lagu barto ee dalkaasi Shiinaha, taas oo keenta in ardaydu ay juhdi badan ku bixiyaan si ay uga gudbi lahaayeen culayska hortooda yaalla. Bulshada ka soo jeeda dalka Shiinaha ayaa ah dad inta badan qabta shaqooyinka kuwooda ugu adag, hadday ahaan lahayd shaqooyinka cilmiga ku dhisan iyo xirfadaha gacanta laga qabto. Dalka Shiinaha oo ah dal markaad u fiirsato ku tallaabsaday horumarka nolosha aadanaha ee dhinac waliba ah, ayaa haddana waxaa laga soo wariyaa arrimo badan oo aad kaaga yaabinaya, balse u muuqda arrin ku tusinaysa halganka iyo dadaalka xawliga ah ay weli ugu jiraan inay hormuud ka ahaadaan hoggaanka horumarka dunida.